Waxaan idiin sheegayaa, horta xisbi walba waan ka qayb qaatay. Sababta uga qayb qaatayna waa taytalkana lagu magacaabay, kaasaa keenaya inaan xisbina gaar i yeelan. Horta saddexda xisbi ee Somaliland waan u dhexeeya, laakiin maxaa jira waxa aniga ii qarsoon oon ha dhowto bannaanka soo dhigi doono. Waxaan leeyahay xisbiga UCID, xisbigan waxaan leeyahay xisbiga UCID runtii waxaa ka muuqata Soomaalinimo asal ah, maadaama qabyaalad iyo cadaaladi, qabyaaladi way ka maqan tahay, cadaaladina way u sugan tahay. Madaxweynihiisuna waa la garanayaa, ninka madaxweyne ka noqonaya dalka tilmaamaya waa la yaqaan. Madaxweyne dalka ninka ka noqonaya wuu tilmaamaya, insha Allahu wa tacaala waa isaga un. Allah inuu aqbalo, waayo nin ummadda isku wadi karaya Faysal weeye. Waxaana jecelahay Faysalo inaad sidaa u wado baalkan mikrofoonka ya. Faysalo, waxaan kugula talinayaa cadaaladda aad